Aan ku bilowno. Qaar ka mid ah dadkii ka barakacay magaalada Muqdisho ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan guryahooda.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii kumanaan shacab ah ay naftooda ay kala baxsadeen xiisad dagaal oo u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa diidan muddo kordhintii xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen hay'adaha dowladda. Hooy iyo hantidii ay lahaayeen ayay ka tageen iyaga oo miciin biday deegaano kale oo nabdoon, kuwaas oo ku yaala gudaha iyo hareeraha magaalada caasimadda ah. Dadkan oo xaafadahoodii ka qaatay agabyadii yaryaraa ayaa qaarkood KNN u sheegay inay dul degeen reero kale oo ehelkooda ah, halka kuwo kalena ay danta ku khasabtay xerooyin barakacyaal ah, kuwaas oo ku yaala inta u dhexaysa gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Inta ugu badan shacabkan ayaa ka barakacay degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Boondheere, Warta Nabadda iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inay dib ugu soo noqdaan dadkii ka barakacay guryahooda, isaga oona ciidamada amniga faray inay u fududeeyaan shacabka sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen xaafadahooda. Hadalkii ra'iisul wasaaraha ayaa dadkii barakacay ku abuuray rajo ah inay soo laabtaan kadib maalmo ay maqnaayeen. KNN ayay la hadleen iyaga oo xaafadahooda jooga.
Waxaan u qaxay aniga Daarusalaam. Muxuu ahaye qaxi iyo waxaas iyo walaalo rafaad waaye. Dadka is haysto dagaalka iyo buuqa iyo istirabada in nalaga dhaafo oo noola daneeyo. Ilma yariisa haysanaa, qax iyo rafaad nooma roono. Intaas 30 sanaan dagaal iyo qeylo iyo buuq ku jirnay. Waxaan iga codsanaynaa dagaalka iyo mar dambe iyo qax dambe inaan nala gelin oo tanasul la sameeyo. Waxaan la kulma horta hooyo ilmo wadato oo dad inta u qaxdo duruufo badanaa kula soo gudboonaanayaan. Qof kastaba gurigeeday ku asturan tahay, wax hadda gooniya ma arkin, laakiin duruuftii qaxi iyo rafaadkii iyo guryihii iyo culeyskii badnaay waxaasaa naga muuqdo. Qaxna waa kasoo daalnay, 30 sanaa ku jirnay. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo muxuu ahay mucaaradka, intaasba waxaa ka codsanaynaa dagaal dambe iyo istarabo dambe iyo qax dambe inaan nala gelinin annagoo noola danaynayo.
Ana caruurtayni banaankaas iyo qoraxdaas ku wadnay, waana taqaanaa Soomaali wallaahi waa iskuma naxariis, si fiican iskuma naxariis. Waxa uu ku codsanaynay dadkan iska haysto siyaasadda inay isfahmaan, qaxan iyo waxaan dhibkaana naga ilaaliyaan. Anigu waxaan qaxnay 3 bil ka hor aa qaxnay, waxaana ka guurnay Wardhiigley, waxaan u guurnay Daarusalaam. Wallaahi jidkaas oo waa taqaanaa Daarusalaam haddii la dhaho.
Waxa weeye dadkii waa qaxeen, aniga hadda xaafadaha iyaga dadkoo dhan waa ka qaxeen Boondheere. Yar isqaadi weyday baa ku hadhay. Waxaana danta nagu celisayana meesha ku jirta. Waxa weeyaan inuu Ilaahay ummaddan isku soo hanuuniyo, la isu tanasulo. Dadku maxaan ku dhahday dad walaala weeyaan, dad kala dheer ma aha. Nimankaa siyaasiyiinta ah waanu soo aragnay waxay yihiin, inay ummadda u turaan oo mid fiican naga daayaan.
Marka laga soo tago dadkan guryahooda ku soo noqday, waxaa jira kumanaan kale oo xaafadahooda aan ku soo noqon, maadaama meelaha qaar ay isku hor fadhiyaan ciidamadii dagaalamay. Sidoo kalena weli aan la soo bandhigin heshiis rasmi ah ay gaareen dhinacyada, balse ay xusid mudan tahay inuu socdo dadaalla xal loogu doonayo isku dhacyadii dhacay toddobaadkan. Bayaan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladihii dadkii ku barakacay magaalada Muqdisho. Waxaa bayaankan lagu sheegay in qiyaas hordhaca ay muujinayso in inta u dhexaysa 60,000 ilaa iyo 100,000 oo qof lagu qasbay inay ka baxaan guryahooda magaalada Muqdisho kadib rabshadihii bilowday 25-kii bishan Abriil. Bayaanka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin dadkaasi barakacyaal hore oo nugul, kuwaas oo nolol u soo raadsaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn dhaqaale ku soo rogtay Soomaaliya kadib muranka doorashada Soomaaliya oo sababay qalalaasa amni.
Dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabo ay ku cunaqabateynayso dowladda Soomaaliya kadib markii ay Soomaaliya kasoo dhex muuqatay wadamo uu Maraykan ku cunaqabateeyey bishan Abriil. Sida ku cad qoraal laga soo saaray website-ka waaxda arrimaha maaliyadda ee dowladda Maraykanka, Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada lagu soo rogay cunaqabateynta dhaqaale. Maraykanka ayaa horey ugu goodiyey in dowladda Soomaaliya uu saari doono cunaqabateeno aad u adag haddii aysan ka laaban muddo kordhin 2 sano ah oo ay hay-adaha dowladda u sameeyeen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Tan ayaana u muuqanaysa mid ay arrintaasi uga dhabeynayaan. Liiska waddamada la saaray cunaqabateynta oo ay waaxda maaliyadda soo bandhigtay ayaa Soomaaliya waxa ay ka mid noqotay ilaa iyo shan waddan oo bishan Abriil lagu soo rogay cunaqabateynta, waxaana waddamada kale ay kala yihiin Suuriya, Suudaan, Koonfurta Suudaan iyo Ruushka. Taariikhda Soomaaliya la cunaqabateeyey ayaa waxaa ku qoran 27-kii bishan Abriil, taasoo ah 2 maalin kadib markii ay magaalada Muqdisho ka dhaceen dagaallo ay iskaga soo horjeedeen Ciidamo intooda badan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay ka godoodeen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaana ku soo beegantay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay aada u kacsaneed xiisada siyaasadeeda dalka, iyadoona magaalada ay ka barakaceen kumanaan ruux, kuwaas oo baxsad ka ah dagaallo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Balse xaalka magaalada ayaa haatan u muuqda mid degan, inkastoo uusan jirin heshiis rasmi ah oo ay gaareen dhinacyada ay diriirtu dhex martay. Dowladda Maraykanka ayaa goor sii horreysay wax aan la aqbali karin ku tilmaamtay muddo kordhintii ay sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona madaxda ugu sarreysa dowladda ugu hanjabtay in ay ku soo rogi doonto xayiraado ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa akoonadooda lacageed oo la xanibo iyo in la hor istaago safarada caalamiga ah oo ay sameynayaan. Warka sida gaarka ah uga soo baxay xafiiska waaxda maaliyadda Maraykanka ugu qaabilsan xakameynta hantida shisheeye ayaanan caddeynin inta ay la eg tahay saameynta cunaqabateynta dhaqaale oo ay saareen Soomaaliya iyo weliba inay kusii socon doonaan beegsiga shakhsiyaadkii ka dambeeyey muddo kordhintii qalalaasaha abuurtay, maadaama qorshahaasi uu haatan u muuqdo mid fashilmay. Dhanka kale, waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka war ka soo baxay ayaa lagu yidhi: Maraykanku waxa uu si dhow u eegayaa ballanqaadkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee 28-kii bishan oo ku aadanaa in uu dib ugu laaban doono heshiiskii doorashada ee Sebteembar 17, islamarkaana uu si dhaqsi ah dib ugu bilaabayo wadahadaladii hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka aatan federaalka. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka inay si deg deg ah ugu howlgalaan baabi'inta hindis sharciyeedkii muddo kordhinta ahaa ee 12-kii Abriil. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaasha dowlad goboleeda Hirshabelle iyo Galmudug oo ka hor yimid muddo kordhinta. Bayaanka ayaa lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ahba inay si deg deg ah u kulmaan si loo dhammaystiro qaabka doorashada ee la isku raacsan yahay, lana qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa in maalinta Sabdiga ah uu hortago xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagana dhankooda lagu wado inay ka laabtaan muddo kordhintii ay 12-kii bishan u sameeyeen hay-adaha dowladda, taas oo buuq xoogan abuurtay. Balse waxaana la ogeyn wakhtiga ay qaadan karto in ay ka laabato dowladda Maraykanka go'aanka ay Soomaaliya ugu dartay waddamada lagu soo rogay cunaqabateynta dhaqaale, mar haddii si buuxda looga laabto go'aankii muddo kordhinta.
War ka soo baxay urur goboleedka Afrika ayaa walaac loogu muujiyey xaaladda amniga ee xilligan uu marayo dalka. Midowga Afrika ayaa howlgalka AMISOM ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqdaan dhinacyada isdiidan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya, sida ku xusan warkan ka soo baxay Midowga Afrika. Warkan ka soo baxay Midowga Afrika ayaa sidoo kale lagu soo dhoweeyey hadalkii dhowaan ka soo yaray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ahaa in maalinta Sabtiga uu hortegayo xildhibaanada golaha shacabka, iyadoona sidoo kale lagu wado in xildhibaanada ay ka laabtaan muddo kordhintii ay u sameeyeen hay-adaha dowladda si dib loogu noqdo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Aynu dib ugu laabanno. Xiisad ka dhalatay dil loo geystay dad isku qoysa ayaa ka taagan degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud.
Xiisad ka dhalatay dil afar qof oo isku qoysa oo lagu geystay duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa ka taagan deegaano hoos yimaada degmadaasi. Xiisadan ayaa u dhexaysa ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maleeshiyaad ah dadka deegaanka, waxaana taagan xiisada dagaal sida ay goobjoogyaal KNN u xaqiijiyeen. Dhinacyada ay xiisada u dhexayso ayaa halkaasi tan iyo saakay ciidamo iskugu geeyey, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal uu halkaasi ka qarxo. Maamulka degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay maalmahan dhibaato ka wadeen deegaano u dhexeeya xadka gobolka Galgaduud iyo dhulka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay dhowr jeer kala hadleen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, laakiin aysan dhag jalaq u siinin. Dhowaan ayay ahayd markii afar qof oo isku qoysa dil loogu geystay deegaan dhaca xadka xuduudda, islamarkaana ay keentay xiisadda u dhexaysa dadka deegaanka iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Weli wax wara kama soo bixin dhanka mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan xiisadda halkaasi ka taagan.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii safar dalka dibadda uu ku maqnaa. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa telefoonka ku jira. Axmed, soo dhawow, waxaad iga warantaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee maanta yimid.
Waa dadka Cali oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo safar muddooyinkan uga maqnaa magaalada Muqdisho ee dalka dibadiisa uga maqnaa ayaa maanta yimid.
Haatan wuxuu kulamo la leeyahay xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin iyo qaar kamid ah musharaxiinta, kuwaas oo xaaladda dalka ka areysanaya, islamarkaana waxaa lagu wada dhowaan ama daqiiqadaha soo aadan inuu warbaahinta la hadlo. Cali, waa ogsoon tahay beryahan daba magaalooyinka magaalada Muqdisho dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ka dhacay. Arrimahaas ayaa keenay in madaxweyne Sheekh Shariif oo safarkiisii oo ku maqnaa inuu soo dedejiyo dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen saraakiil xafiiskiisa ka shaqeysa, islamarkaana haatan kulamada uu la qaadanayo xaaladda guud ee dalka lagu gorfeynayo, maadaama ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mr. Roble xalay kulan la qaatay madaxweynayaashii hore iyo qaar kamid ah musharaxiinta. Arrimahaas ayaana keentay. Haatan ayuu soo galay, hadda ayuuna warbaahinta la hadli rabaa.
Dhinaca kalena, ismaamulka Soomaalida ee Waqooyi Bari ee Kenya deegaano ka mid a waxaa laga cabsi qabaa roob xooggan inuu halkaasi ka doo. Dowladduna digniin ayay soo saartay sida.
Waaxda saadaasha hawada ee dalka ayaa digniin ka soo saartay in roobab mahiigaan ah oo ka da'i doona maalmahana soo aadan qaybo ka mida gobolka Waqooyi Bari Kenya inay dhalin karaan daadad aada u xoogan oo saameyn ku yeesha dadka iyo duunyada, iyadoo loogu baaqay dadka ku nool ismaamuladaasi, gaar ahaan goobaha biyo-mareenka ah, in gebi ahaanba ay ka fogaadaan goobaha khatarta ay uga imaan karto. Si gaar ahaaneed, waaxda saadaasha hawada ayaa waxay u soo bandhigtay in ismaamulada Wajeer, Mandheera iyo Marsabit ay khatarta ugu xoogan wajihi doonaan ilaa iyo Axadana soo aadanna roobab mahiigaana la filayo in halkaasi ay ka da'aan. Dowladda ayaa waxaa sidoo kale ay soo saartay in waaxyaha gurmadka degdega ah ay kaalin weyn ka qaataan haddii dhibaato laga soo wariyo deegaano ka tirsan ismaamuladaasi, walow qaar badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Wajeer, Mandheera iyo Marsabit maalmihii ugu dambeeyey laga soo tabinayay warar la xiriira in abaaro ay ku dhufteen oo duunyada ay u geeriyoonayaan, dadkana ay qarka u saaran yihiin in gaajo iyo oon ay u leedaan. Sidaan oo kale, toddobaadkii hore waaxdan ayaa waxa ay digniin ka soo saartay roobab mihigaana oo ka da'aya gobolka galbeedka ee dhinaca dalka Kenya, iyadoona roobabkaasi ay da'een dad badanna saameyn ay ku yeesheen, kuwa oo guryahooda isaga barakacay. Hase ahaatee, dadka ku nool ismaamuladan ayaa waxay sheegeen inaysan garanayn halka ay u guuri karaan, maadaama roobabka sida saadaasha hawada ay soo bandhigeen ay yihiin kuwo aada u xoogan oo daadad aada u xoogan dhalin karaa, dad badanna ay naftooda khatar geli karto. Waxaa sidoo kale loo jeediyey guud ahaanba dadka degan agagaarka webiyada in ay si weyn uga feejignaadaan marka roobabka ay bilowdaan daadadkan, oo ay iminkaba bilaabaan in ay raadsadaan goobo taag ah oo ay kusii noolaadaan inta roobabka ay ka di'i doonaan ilaa iyo maalinimada Axadda ee na soo aadan.
Wararka ka soo baxaya gudaha Sacuudiga ayaa sheegaya in dowladda Sacuudiga ay go'aansatay in la xiro dugsiyada Turkiga ee ku yaala gudaha Sacuudiga marka la gaaro dabayaaqada sanadkan 2021-ka. Dugsiyada la xirayo ayaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 8, kuwaas oo xiri leh wasaaradda tacliinta qaranka. Wasaaradda tacliinta Sacuudigu waxa ay qoraalka go'aankaas si toos ah u gudbisay dugsiyada ku yaala gobollada waqooyi galbeed sida Tabuuk, Riyaad, Taa'if iyo Jidda. Waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga aysan weli arrintan ka jawaabin.
Dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa la warinayaa in markaasi ay dhambaal ka soo saartay waddamada Shiinaha iyo Ruushka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kulan wadajira oo ay isugu yimaadeen labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi waxa uu kaga warbixiyey wixii u qabsoomay 100kii maalmood ee ugu horreysay xukunkiisa. Khudbadiisii ugu horreysay ee labada aqal oo wadajir uu u jeediyey madaxweyne Biden waxa uu ku soo bandhigay qorshayaal lagu abuurayo shaqooyin, waxbarasho iyo adeega bulshada. Hase yeeshee, qorshayaashaas ayaa waxaa aada uga soo horjeeday xisbiga Jamhuuriga. Dhanka kale, madaxweyne Biden oo ka hadlayay waddamada uu loolanka kala dhexeeyo ayaa sheegay in Maraykanka uusan gacmaha ka laaban doonin, Shiinuhu ma sii wadi doono horumarkiisa, halka dhanka Ruushkana uu sheegay in Maraykanka uusan marnaba uga sii dari doonin xaaladda. Madaxweyne Putin hase yeeshee wuxuu yidhi tillaabooyinka xukuumadda Moscow waxay yeelan doonaan kuwo cawaaqib xumo reeba.
Warkii duhur waa naga intaa, saaxiibayaal.